Xus soo jireen ah oo soo socda in ka badan 200 oo sano ayaa lagu qabtay maanta deegaanka Coomaad oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xuskan oo sanadkiiba mar ay qabtaan dadka ku nool deegaanadan ayaa waxaa isugu yimaadaa erga kala socoto deegaano fara badan iyo qurbajoog deegaanka kasoo jeedo. Xoolo ay iska soo ururiyeen dadka deegaanka oo gaaraya 114 neef oo ida ah ayaa halkan lagu gowracaa sanadkiiba xilligan oo kale. Xuska intii uu socdo ducooyin laysku cafinayo iyo in Allah raxmadiisa uu keeno dadka Soomaaliyeed, ciyaaro hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu soo bandhigaa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan Maxamed Cali Garaad, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Bishaar Xuseen Jimcaale iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska sanadkan. Qaar ka mid a odayaasha qabanqaabiya xuskan ayaa Hiiraaweyn faahfaahin ka siiyey ujeedka shirka loo qabtay.
Waa allabari, waa duco. Waxay ka soo bilaabatay Cadarre meel la yidhaahdo. Xawaadaa loogu ducay jiray, Samatalisaa loogu ducay jiray, Madaxweyne Ciisaa loogu ducay jiray. Laba qarniyay maraysaa, 2 qarni ay maraysaa. Odayaashaan ka soo gaarnay. Hadda wax dulmiya iskugu imaanay, ducaan iskugu nimid, agoon Cabdallaan nahay, uurkoolaa iskugu nimid. Ilaahaan ku baryaynaa inuu colaadda iyo dhibaatada iyo fidnada naga qabto, annagana uurkoolo naga dhigo. Ilaahayna intii maqan ku soo aruuriyo, inta kale dhammaan daafaha wixii jiroo dhan Ilaahay uu ku dhowro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo dhowaada, waa farxad, waa maalin weyn, waa isu nimid, waa isku soo buuqannaa. Ilaahayna ha noo aqbalo. Alla ilaahaan ku baryayna, qur'aanaan ku akhrina. Wax dulmi iyo wax shudaha kuma jiraan. Wixii habawsanna Allah soo hanuuniyo, wixii toosanna Allah qawiyo. Ilaahay madar qayr qaba hana siiyo.
Idahaanu waxay soo jeedaan 200 oo sano ka hor bay ahaayeen. Aniga markii aan dhalna sidaan ayadoo loo dhigayaan hana qaaday. Siyaasad loogama jeedo, wax kale oo qashqasho male. Waa allabari, waa adiga wax xusa weeye, xus weeye. 200 oo sano ayay xuskaasi aan anigu kala facahay sidaanaa loo xusaya. Haddana maanta ayagii aan u fadhinnaa. Waxaan u ducaynaa agoon Cabdalla ayaa iskale, waa wardi, wax siyaasaduhu kuma jiraan. Intaas ayaad ku soo dhowaanaydiin. Caalamkana waa inta reer Hiiraan oo dhanna waa u sheegaynaa. 114 neefaa lagu qalaa. Marka wardigaasaan bixinaynaa, reer Hiiraanaan baa u sheegayna, ummadda islaamka dariskaan u sheegay, wax siyaasadu kuma jiraan.
Ummadda waxba meelay degaan booqa Ilaahay ku samey oo Ilaahay ku manaystay. Buucadan dadka degan ama idahan la yimid ama ummadda Ilaahay u baaqa, dadkii ku soo buurmeeyey oo yimid, booqasho u yimid, aragti u yimid, aqoon u yimid, Ilaahay waxaa ka mid ijeed xasan ayagana Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ijeed xasan Allah ka siiyo. Waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin intii soo booqatay, intii u timid. Lugooda lugooda xadkeeda Allah ka dhigo.
Meeshan waa duco raatib aheeday, 200 oo sano soo joogtay, dadkii naga waaweynaay ay soo dhigi jireen, annagay nagu timiday da ahaan. Dadkii kale markay dhinteen qofba qofay ku soo reebaysay. Nasiib annagaa u yeelanay da'daan joogno. Qof lagu dulmi maayo. Waa duco, waa nabadgelyo. Wixii muslimiin ahoo hadda in joogano waxaan ku soo dhowaynaynaa agoon Cabdalle. Waxaan leenahay farxad waaye, hambalyo, hambalyo.
Waxaan markaan u sheegaynaa dadka islaamka ah oo ama la maqlaa ama la arkaa, waxaan u sheegaynaa idahaasu siyaasad maahan, allabarigaasu siyaasad maahan, waa Ilaahay dartiis. Waxaanan rabnaa meel kastoo la joogaba in laku taageero, laloo soo duceeyo. Sidaasaan rabnaa. Hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin farxad ah, waa maalin wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed oo codkayna dhegaysanayda oo meel kasta joogto, waxaan ugu baaqaynaa arrintaanu arrin haddii Ilaahay yaraha ma ahin siyaasadeed, ma ahin arrin dad loola dan leeyahay, ma ahin. Xuska haddii Ilaahay waalidiinta lagu xusay ka mid tahay, xuskaasaan uga dan leenahay Ilaahay idankii in Ilaahay Xawaadlo ku garab galo meel kastoo jooga, dal iyo dibad. Ilaahayga subxaana wa tacaala uu caafimaad iyo nabadgelyo ku siiyo ayaan uga dan leenahay moogiye, ugama dan lihin siyaasad, ugama dan lihin. Waxaan ugu baaqaynaa qolada dibadda jirta, waa ugu duca qaadaynaa, halkoodaan faataxada uga maraynaa, tanaa u ducaa xirsxiray u tahay. Ilaahay ha ku barakeeyaan leenahay dadka deriska nala ah oo Soomaaliyeedna.
Ilaahay idinkii nabadgelyadiisa Allah na soo waafajiyo.
Shirkaan Ilaahay waxaan ka baryey ninkii niyada ka jecel iyo ninkii gacan ka geystay iyo ninkii barga in Ilaahay idankiisa wax ka qabana, Ilaahay waxaan ka baryey janno fardoosa Allah siiyo. Adduunka intuu joogana, inta yaroo adduunka la joogana faraxa ku noolaado, garab Allah idi siiyo, guulna Allah idi siiyo. Ilaahay idankiisa waxii idin dhibin lahaa oo ama inta jiro oo idinku soo jeeda, Ilaahay inuu idinka jeetaan Ilaahay idinku baryo. Ilaahay inuu idinka jeetaan Ilaahay idinku baryo. Inaad weligii guul ku noolaatiin aan idinku baryo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay intuu keeno waxa loo jecel yahay madarka Ilaahay aa loo jecel yahay. Haa, Ilaahay dhulka ha idii soo dhigo asoon masuug lahayn oo aarama ood ku noolaatiin oo colaad lahayn oon abaar lahayn oo Ilaahay idankiisa aad ku siyaadiin. Ilaahay ha idii soo dhigo, Ilaahay idanka rasuulka farligiisa.
Dadka oo ducaysto duunyo badan dabxiye oo daafaha dalkeenniyo dacallada adduunyada laga wada dareeroo la dul jooga Coomaad, waa deeq Ilaahay, waa deeq Ilaahay ku darajeeyey duulkii dardargeliyey hawshan. Darajada darajaale Eebbow dulacdiyo ujeeddada ugu deeq dalkii dadkii dhigay ducadan la wada tegey. Deel kalaan ku darayaa dadka iyo dadkeennaba deeqdaan iyo ducadan ku diirsadaan Allahayow, cirkana uu ku dananoo dhulka uu ku doogsado, lagu daaqa nabadoo xooluhu ku dararaan, laga darduurta caanoo daa'in naga dulqaadaa. Darajaale Eebbow danta laga lahaa iyo dulucdiyo ujeeddada ugu deeq dadkii dhigay ducadan la wada tegey. Deel kalaan ku darayaa diirka reer Agoonee, dirka reer Agoonee ku ducaystay madashaan daa'inkaan ka barinee Allow idinku darajee. Boqolkaa ah duunyada 14-ka lagu daray, boqolkaa ah duunyada 14-ka lagu daray, deginkiinna guud iyo duunyadaad ku dhaqataan dalka iyo dadkiinnaba derbi Eebbe uga yeel.
Inta uu socdo xuska waxaa si weyn loogu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Gabagabadii, dhammaan dadka ka qaybgalaya xuska ayaa isugu yimaada balliga weyn ee deegaanka Coomaad, waxaana halkaas ka duceeyo odayaasha ugaasyada gobolka Hiiraan.
Ducadaan ka naxow naaqus waaye, waa duca soo jirayna Xawaadlaa ku midaysan, intaasoo boqoray soo martay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dhegaysanaysa, duca bili'aadan loola dan leeyahay iyo duco siyaasadeed iyo duca ummad lagu dabadaabiyeynaa maaha. Wax soo jiraynahoo Abkow iyo Abkow iyo Abkow looga hero waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii galabta la dhiga Allah aqbalo, tii jirtoo joogta Allah ka dhigo, xusdhaxaad Allah ka dhigo, tii Xawaadlo dhowrta Allah ka dhigo, tii muslimku ku Liibaan Allah ka dhigo, tii barwaaqay roob wadata Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wax Ilaahay ka baryaynaa inta isku timidna waadigii raxma Allah ku kulmiyo, adduunkana nimca Allah siiyo, adduunkana nimca Allah siiyo.
Xawaadle Maxamed Allah ku dhowro, Madaxweyne Ciise Allah ku dhowro, Agoon Cabdallah Allah ku dhowro. Ilaahay idankiisii intii soo qaban qaabiday oo deeq ku soo darsatay oo diin ku soo darsatay oo duramadan wax ku soo darsatay iyo intii caloosha ka rabta Allah ku dhowro. Ilaahay aan ka barinay muraadkii waa makabil, munaafiqa Allah ku qabto, masiibadii waa qabatin, mararkii waa shaafiyo. Ilaahay aan ka barinay wiil iyo gabar, dhallinyaro, Odayaasha culumowdiinka Allah ku dhowro, horeyna ka jooga, gadaalna ka jooga, maxogga ka jooga, madaxda ka jooga, majaha ka jooga. Ilaahay aan ka barinay tafaha naageed iyo taftafka ka liibaana. Ilaahay aan ka barinay wixii laga dhintay oo ama colaad ku dhintay ama wadi ilaahay si kale u dilay, kuwii hilmaama Allaha laga dhigo.
Waxaan dhignay Allaha idiin aqbalo, waxaan dhaafnay Allaha idiin dhammeeyo. Ilaahay aan ka baryaynaa. Waxaan galabtay waxaan dhigayno ceelkaanaa ayaanta bergaah waaba saaran tahe, alcoomaadintay ku tagtay calaf Allaha looga dhigo. Ilaahaan ka baryaynaa intaan dhibo muraadow leeyahay. Wixii jiran Allaha caafiyo, wixii fiyow Allaha abtaan yeelo. Madaxaan isugu nimid, madaxaa timid, maamulaa yimid, odayaalaa timid, duqoobaa yimid, gabdhaa yimid. Qofba muraadkeedeed maanta Allaha siiy. Ilaahaan ka baryaynaa, Ilaahay agti Allaha ka sii. Waxaan dhaafnay Allaha dhammeeyo.